لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. ثم أما بعد، أحبتي، إخواني، أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan bilaabanaynaa insha Allahu mowduuceena ku saabsan xajka oo si practical ah aan u samayn doono inta aan karno, hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Inta aanan gelin xajka si practical ah, kayfa taxuju baan ka hadlaynaa. Mowduuc gobol siduu qofku u xajimi min maalinta uu ka dhoofayo meesha uu degan yahay ilaa maalinta uu dhammaynayo, wixii waajibaad uu qabanayo, sunankii ayaan sheegaynaa ayaan walbana. Marka taas baa muhiima, laakiinse muqadimaan u samaynaa, hordhac aaraar baan u sameynaynaa insha Allah. Horta waxaan isweydiinaynaa, xajku waa maxay? Maa huwa alxaj? Xajka culummadu waxay dhahdaan waa qasdi, waa qofka oo u qasdiya af carabi ahaan inuu meel aado. Ruux baa raba inuu guri aado, wuxuu leeyahay waxaan aadayaa guriga hebel, qasadtu ilayhi. Alxaj alqasd weeye. Laakiin shareecadda islaamku xaj maxay u taqaanaa? Xajku tacriifkiisu waa kan, waxa weeyaan xajku acmaalun makhsuusa fii zamanin makhsuus wa fii makaanin makhsuus wa biniyatin makhsuusa. Afartaa shay weeyaan xajku. Waa camalo gaar ah, acmaalun makhsuusa, waa camalo gaar ah oo Carafaa la istaagi, tawaaf baa la samayni, Safo iyo Marwaa la sacyi oo la soconi, Minaa la deganaani, Musdalifa habeen la baryi. Waxaas waxaa la dhahdaa acmaal makhsuusa. Maxaa ku xiga? Fii makaanin makhsuus, waxaa lagu qabanayana waa meel gaar ah. Acmaasha aan sheegnay Kanada kuma qaban kartid, Soomaaliyana kuma qaban kartid, Sacuudigana Jiddana kuma qaban kartid iyo Daa'if. Waxaa la ogol yahay in lagu qabto Makka wa dawaaxiha, Maka iyo hareeryaheega weeye. Markaan fii makaanin maxaan odhanay? Makhsuus, meel gaar ah. Goormaa la qaban? Fii zamanin makhsuus. Zamanka la qabanayana waa zaman gaar ah. Muxaram lama xajin karo, Safar lama xajin karo, Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaanna lama xajin karo. Waxaa la xajinayaa alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano, waa Shawaal iyo Dulqicda qacda iyo 10-ka Dulxija. Walidaalika buu leeyahay waa bilo la yaqaano, waa 2 bilood iyo 10 cisho. Marka labadii bilood iyo bishii kaloo 10 ah, saddex buu Rabbi ka soo qaaday ashhurun macluumaat. Waa camal gaara, waa meel gaara, waa waqti gaara. Waxaa ku xiga iyo niyad gaara, biniyati nusuk. Waa inaad niyadda tiraadid. Maxaad odhanaysaa? Labayka xajan, labayka xajan wa cumratan, ama labayka cumratan mutamatican biha Ila alxaji. Afar saddex nooc baa sheegi doonaa. Marka waa niyaddii baad xadidaysaa, waana cibaadada quraatee la ogol yahay inuu qofku ku lafdiyo, uu ku hadlo. Niyadduu ka oran, uu ka qabani, afkana waa ka dhahaya. Okay, maxaan odhanay markaa? Xaj muxuu yahay? Waa camal gaara la qabanayo waqti gaara, lagu qabanayo meel gaara, u baahan niyad gaara. Xajku waa kaas tacriifkiisu. Haddii xaj muxuu yahay lagu dhaho, intaasaa ku jawaabaysaa, waa fudud tahay yani. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xajku waa kaas. Xajku, walaalahay, waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay saddex nooc. Xajku wuxuu leeyahay saddex nooc. Qofkuna markuu intuunan xajka gelin, saddexdaa nooc noocuu xajinayo waa inuu sii xadido. Nooca koowaad waxaa la dhahdaa alifraad, xaju lmufrad, xaj qura. Qofku muxuu niyoonayaa? Hal xaj, cimra kuma jirto. Nooca labaadii waxaa la dhahdaa qiraan. Qiraanku waa maxay? Waa xaj iyo cumro wada socda, laakiin qofku ilaa uu ka dhammaynayo xajka ma taxallulayo, ma taxallulayo. Cumradii buu samayn, waa dhammayn, wuxuu sugi ilaa bisha xajka la bilaabayo Dulxijo 8deeda. Xajka marka uu dhammeeyo uunbuu xajkii ka taxallulayaa. Waxaana la socda dhiig, waa inuu dhiig wato, hadyi waa inuu wato. Baynamaa xajka quraata bilaa dhiig weeye, dhiig male isagu, waxba ma qalaysid marka xaj keligii tahay. Waa qiraan baa kala dhahdaa. Ka saddexaad maxaa la dhahaa? Tamatuc. Attamatuc, tamatuc waa maxay? Waad cimraysanaysaa, waxaad dhahaysaa labayka cumratan mutamatican biha ila alxaji, labayka cumratan mutamatican biha ila alxaji. Ta qiraanku waa labayka xajan wa cumratan, laakiin tani labayka cumratan. Ilaahu waxaan niyooday oon how idhi oon haya idhi oon ka soo jawaabay dhawaqii Nebi Ibraahim anigoo kule labayk cumra. Cumradaas waan cumraysani. Saddexdii shay cumradu lahayd waa sheegi doonaa baad samayni. Waa taxalluli. Markaa taxallulku waa maxay? Waxaad noqoni qof caadi ah oo dalkiisii degan, wax walba waa kuu xalaal inaad samaysid. Xataa labada ruux ee isqabta isla socotaa waa isku xalaal wey. Marka wax walba waa kuu xalaal, mutamatic saas wey. Ayaanta 8 ay bishu noqoto ee yowmu tarwiya ayaa dib u odhanaysaa labayka xajan, adoo Maka iska jooga. Markaas baa xajkii haddana bilaabaysaa. Marka kaasna waxaa dhahdaa tamatuc baa dhahdaa. Saddex nooc sooma waxa sheegno. Saddexda nooc kee baa ugu fadli badan? Ayul ansaaki afdalu? Ayul ansaaki afdalu? Saddexdaa nooc kee baa ugu fadli badan? Culummada waxay sheegaan khilaaf baa jira, laakiin mid bay sheegaan culummada iminka Sacuudiga oo kale, kibaaru hay'ati kibaar alculamaa, Sheekh bin Baaz iyo Cusaymiin iyo raximahumullah iyo maaragtay muftida Sacuudigu waxay rajaxaan ay fadliga badan siiyaan tamatuca ka saddexaad imika aan sheegnay. Culummada Shaaficiyaddu waxay dhex yuuraraan labaduba, waxay dhex yuuraraan labada culimmadeena Shaaficiyadda. Annaga Soomaali madhab Shaaficiyadda iyo Afrika iyo Jabuuti iyo Canfarta inta ugu badan iyo Harariyiinta iyo Oromada iyo Geeska Afrika waxaa laga dhaqmaa madhabka Shaaficiyadda, inkastay Xanafiya jirto dhinaca maaragtay Etoobiya ee shishe. Waxa weeyaan waxaan rajaxnaa labadan, ifraadka xajkoo qura iyo qiraanka, kaasaa la rajaxaa. Ibnu Taymiya raximahullah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, isagaa raajix hadalkiisa cajiiba. Wuxuu yidhi asalka waxaa ugu rajaxsan ninka rabaa inuu xajiyo xajkiisii ugu horreeyey ee Islaamka, xaj kale kaagama horreeyo, waxaa fiican buuli ifraadka. Ifraadku waa maxay? Inaad xaj keligii niyootid.
Kow, markaad dhammaysid xajka, cumrada raaci. Limaada? Ibnu Taymiya wuxuu limaada? Wuxuu yidhi raximahullah, ifraadku wuxuu saa ku yahay, kuwa kale waa la kabay, waa la kabay. Xajka ifraadka ah lama kabin. Ifraadka dhiig mu la socdaa? Dhiig lama socdo. Laakiin tamatuca iyo qiraanka maxaa la socda? Dhiigaa la socda. Dhiiggaa muxuu yahay? Jabran, uu kabayaa, uu kabayaa raaxadii aad gashay, ilan waad raaxaysateen tamatuca inta aad cimraysatay yaad iska dhar dhigatay, raaxaad iska gashay si waddankiisa fadhiya. Raaxadii aad gashay waxaad ku badaysaa buuri maxay? Kaabaad ku badaysaa. Waa xajkii ugu horreeyey qofka ay u tahay buuri. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah, laakiin qofka hadyi wada, hadyigu waa maxay? Qofka dhiig wada, aslan dhiig soo qaadee, kacbadda Ilaahay waxaan geynayaa leh, maxaan geynayaa? Dhiig baan ku soo qalayaa. Dhiiggu maaha kani uun. Waxaad odhan kartaa waar imisa wanku waa imisa maanta? Waa 700, 400, $300 oo lagu sheegay. Waxaad odhanaysaa waxaan ku qalayaa aqalka Ilaahay agtiisa oon dhiig ku daadinayaa saddex wan, laba wan, hal wan, maye hal geela waxaan qalayaa, waxaan qalayaa dibi baan qalayaa. Aday ku taallaa, xaaraan maa, wax fiican weeye. Ninka haddiisa sidii nebiga sala Allahu alay wasalam, nebigu muxuu soo keenay? 100 halaad. Ayaantuu xajinayay 100 halaad buu siiyey. In badan buu gacantiisa ku gowracay nebigu sala Allahu calayh wasalam, 100 dhan oo halaad buu gowracay, yuu keenay ku dooxay Maka hareeriheega. Qofka sidaasa maxaa u fadli badan? Alqiraanu, inuu dhahdo labayka xajan wa cumratan yaa u fadli badan. Wuxuu yidhi qofka raba inuu si wanaagsan iskaga xajiyo, iska bashbashayana, waxaa u fadli badan inuu qaato maxay? Tamatuca. Ninka inuu iska bashbashaya doonaya, bashbashaya doonaya, isagana waxaa u fiican buu yidhi inuu qaato tamatuca. Okay, anigu dadka waxaan kula taliyaa inay tamatuca qaataan casrigan, yani maanta inay tamatuca ka saddexaad iska qaataan yaan dadka kula taliyaa, lianno wax badan baa kuwa ka soo gaadha labada noocee hore, intuna waa wada fiican tahay. Okay, waxaan saddexdii nusug waan garannay. Ixraamku xashku wuxuu u baahan yahay inaan garanno laba arrimood oo muhiim. Wuxuu leeyahay waxa dhahdo mawaaqiit. Ilaahay waqti buu xadiday, makaan meel laga xarmado iyo zaman la xarmado. Nebigu wuxuu inoo sameeyey shan meelood oo laga xarmanayo oo loo bixiyey almawaaqiit almakaaniya. Dadka degan Madiina ee reer Madiine ah ee magaaladii nebiga sala Allah alay slam, waxaan u malinayaa dadka reer Kanadana inay ka xajinayaan Madiina, oo inta Madiine la geeyo kadibna halka ay ka soo xarmanayaan ayaa laga yaabaa. Dadka noocaas ah wuxuu nebigu u sameeyey meel dhahdo Dul Xulayfa. Dul Xulayfa meeshaas waxay u jirtaa 450 kilomitir bay u jirtaa magaalada Maka. Halkaa bay ka xarmanayaan, halkaa ma dhaafi karaan. Hadday dhaafaan dhiig baa ka waajibaya, fidya imanaysa. In la dhaafo maaha, markaas waa inaan garanno lama dhaafi karo. Marka waa in halkaa laga xarmado. Reer Madiine weeye. Reer Shaam, Masar, Suuriya, Falastiin iyo wixii ka dambeeya halkaa ka imanayaba adduunka o dhan waxay ka xarmanayaan meel dhahdo Juxfa ama Juxfa, bidami ljiimi wa fatxiha. Waxay u jirtaa 187 kilomitir bay u jirtaa magaalada Maka Almukarama. Dadka ka xajinaya Najd iyo Khaliijka ka imanaya, Jasiirat Alcarabiya, wixii Najdi ka dambeeya ka imanaya, waxay ka iyakuna wuxuu nebigu u sameyey sal slam meel la yidhaahdo Qarnu Lmanaazil. Qarnu Almanaazil waxay u jirtaa 94 kiilo. Yaman dadka ka xajinaya iyo wixii ka dambeeya, bariga Africa deegaanadeeni dadka ka soo xajinaya, Yalamlam baa loo sameeyey. Yalamlam baa loo sameeyey, iyadana waxay u jirtaa 54 kiilo iyo Maka u jirtaa. Dadka ka xajinaya Ciraaq iyo Iiraan iyo Kharaasaan iyo waddannadii Sofitiga ka xoroobay muslimiinta ah, wixii dhankaa ka xiga oo dhan, bariga fog oo dhan ka imanaya, waxay ka soo xajinayaan meesha la dhahdo Daatu Cirq. Daatu Cirq Iyadna waxay jirtaa 94. Okay, shantaa yaa sameeyey? Shantaa yaa xadiday? Nebiga sala Allahu alay wasalam. Yaa xadidkayga nebiga? Ilaahay baa subxana wataala, waa waxyi baa xadidiyey. Okay, markay saa ugu meersan tahay, muxuu uhi nebigu? Hunna lahunna, hunna lahunna buu rasuulku yidhi. Hunna meelahaasi dadka ka imanaya ee adduunkaa ka kala imanaya ma aha oo qura ee dadka dhulkaa degan weeye: Madiine degan, Najdi degan, Shaam degan, Yaman degan, Ciraaq degan, iyo kaa soo maraya. Waliman ataa calayhinna, iyo nin wal oo soo mara meeshaas. Ila adduunku meel kalema soo maraya, Makaa la imanayaaye, intan unbaa lasoo dulmaraya. Marka ay dul marayaan amba ay garab marayaan amba ay ag socdaan bay istaagayaan. Muxaadaadkii juqraafi ahaan markay la siman yihiin iyay joogsanayaan min gayri ahlihinna. Walidaalika waxaa idhi dadku adduunku saddex weeyaan. Adduunku waa saddex baa loo qaybiyey: Maka dadka degan iyo dadka degan Maka iyo inta u dhaxaysa, maxay meelaha nebigu xadiday inta u dhaxaysa mawaaqiidda iyo aafaaqda. Dadka adduunka degan ree Maka halkay ka xarmanayaan? Maka bay ka xarmanayaan, miiqaadkoogu waa Maka un. Kow, dadka u dhaxeeya xuduuddii iyo u dhaxeeya miiqaadkii iyo Maka u dhaxeeyana meesha ay degan bay ka dhaqaaqayaan kuna uma baahno, ma laamayaan, ma ka sokeeyaanba. Waxaa ka mida reejid oo kale, halkaasay ka soo dhaqaaqayaan. Saddex, dadkii adduunka deganaana halkay ka soo xarmanayaan? Meelaha markay marayaan iyo xarmanayaan. Sidaan u garan markaa meeshaas maanta? Sideen u garani meesha? Kow, waxaa kuu sheegaya dee diyaaradda la socotay waxay ku leedahay waxaan u jirnaa intaas. Waa in la xarmado, waa inuu qofku niyoodo, ixraamku waa inuu niyoodo. Ambase waxaa ka wanaagsan qofku ka hor, ininku meel dheer baa joogtiin, North America joogtiinoo, qofku ka hor waa inuu sii xarmado. Ambase marka uu joogo meeshii uu la siman yahay, meeshii u dhow yahay, amba gurigiisa markuu ka baxayo, intaba waa loo ogol yahay inuu labayka idhaahdo xajan wa cumratan. Okay, amba labayka xajan amba labayka cumratan. Mawaaqiidkaas zamaaniga ah waan sheegnay, waa Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxija. Waqti kale lama ogolo qofku inuu xajka uu niyoodo. Okay, xajka intaa waan garanay. Markaas waxaa muhiima haddaba iminka waxaan bilaabaynaa practicalkii. Waxaan samaynaynaa, waxaan rabaa inaan xajiyo. Waxa ugu horreeye la iga rabo maxay tahay? Muslim baan ahay, xajkii baan tagayaa, maxaa igu waajib marka ugu horreysa? Wax kalaba inta aan gelin, saddex shay waa inaan ka fikiro. Saddex shay ayaan ka fikirayaa marka koobaad. Kow, dadku isma weydiiyaan su-aashaas: aniga iyo Ilaahay maxaan dhex yaallay? Adiga Ilaahay maa isku fiican tihiin mise gardaraa niga dhaxaysa? Adiga Ilaahay ma col baa tihiin mise heshiis baa tihiin? Su-aashaa isweydiiye. Wixii adiga Ilaahay dhex yaallay safee, safee. Inuu Ilaahay dayn kugu yeelan, dayn Ilaahay inuu kugu yeelan, salaadey, sooney, zakey, qur-aaney, dikriyey, Ilaahayow maxay oo waxda adaa is og. Qofna kuma yaqaan, adaa is yaqaan. Adii Ilaahay isa safaysta waa waajibka koowaad weeyaan. Waajibka labaad, adiga iyo bini aadamkii wixii dhex yaallay safee. Adiga iyo khalqiga oo halkeen ka bilaabay? Waxaad ka bilaabi dee kuwa aad la nooshahay, xaaskaagii. Xaasku waxay ka bilaabi odaygeygii, waxaa laga bilaabi waalidkii, aabbo, hooyo, waxaa laga bilaabay ubadkii, jaarkii, asxaabtii, qaraabadii. Ha laysa saamaxo. Wixii aad samaysay ka toobadkeen, tawbatan nasuuxaa. Ilaahay hortagin adoo buuxa, adoo iskhafiifiyey. Ilaahay hortag subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waajibku waxa weeye adiga iyo bini aadamka wixiini dhex yaallayna safee. Arrinta labaadi waa taas.
Arrinta saddexaad ee waajib noqonaysa waa maxay? Ilaa xaj baa tagaysaaye, macrifatu fiqhu lxaj, inaad garatid xajka aad aadaysid waxyaalada lagama maarmaanka waa inaad sii garatid ah, fiqhigiisa waa inaad garatid. Xajka dhexdiisa ha ku wareerin. Arrintan aan samaynayna iminka waa maxay? Ma rukniba? Ma waajibba? Ma sunnaa? Iminka saacadda waxaan qabayna maxay tahay? Marka ha isweydiinin, sii ogow. Almacrifa almusbaqa, wax walba diinteennu waxay tiri inta la qaban ha la garto. Maxaa la yidhi? Cilmigu waa fardu kifaaya, marna waa fardu cayn. Mar waa fardu kifaaya. Cilmiga badani, culummo badan hadday bartaan oo ummadda kaga filan, iyakaa la weydiinaya, iyakaa cilmigii ummadda gaadhsiinaya, waa fardu kifaaya inta. Laakiin fardu cayn maxaa ah? Waxa lagama maarmaanka inaad baratid. Salaadda markaad tukanaysa waa inaad baratid. Okay, xajkii baa kugu waajibay, sheekhyada raacaya, sheekhyada ina raacayaan weydiin maaha, waa inaad sii garatid, waajib bay kuu noqotay. Lagaa yeeli maayo ma garanayo, sii baro, waa waajib. Markuu qofku guursanayo, uu reer yeelanayo, cilmulbeyt, waajibka aqalka waa inuu barto. Qofku hadduu suuqa galayo, bayc mushtar noqonayo, cilmulxalaali walxaraam waa inuu barto. Kolba sheekhyadaan u tagiyo waxaanaan iibinayaan weydiini, dee ma hadal baad ku jiri? Sheekh, ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Ma aha, baro. Marka cilmiga waqtigaa maanta maxaa waajib ah dadka xajka tagaya? Inay bartaan maxay? Inay bartaan xajka. Markaa saddexdaa shay awal markaan xaj baan ka fikirayba, saddexdaa shay waa ku soo celinayaa. Aniga Ilaahay baa isa safaynayna, ani iyo makhluuqaadkiina waan isa safaynaynaa. Labo, tii saddexaad maxaan dhahnay? Cilmigii xajkaan baranaynaa. Dee raggii xajka tagay way nii taallaa adiga Ilaahay safayntiisu, way nii taallaa ninkii bini aadamka safayntiisi iyo haweenbaba. Ta saddexaadina waa tan iminkaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Okay, xajkii baan gudagalaynaa insha Allah, waan xidhanaynaa xajkii. Awal shay oon samaynaa waa maxay? Xajkii markaan tagayno, okay, niyaddii baan balinaynaa, xajkii baan tagayaa. Noocii baad xadidaysaa, noocii baad xadidaysaa. Noocii markaad xadidid, waxaan isla xadidaynaa noocii saddexaad aan isla qaadanay ee culimmada Sacuudiga, culimo waaweyn, Bin Baaz iyo Sheekh Cusaymiin iyo ay noo rajaxeen. Waxaan qaadanay tamatucii. Fiqu sunnaha Sayid Saabiqna isaguna rajaxay, maaragtay, kaa tamatuca. Tamatucii baan qaadanaynaa. Okay, waxaan dhahaynaa waad meedhanaysaa, waa sunna meedhashadaasi. Waad meedhanaysaa, takhtasilu, biyo waa qubaysanaysaa, biyaad ku shubaysaa, si fiican baad u meedhanaysaa. Kow weeye meedhashadii. Labo, timaha jidhkaaga ku yaalla hoos iyo kilkillo hoosteedba waad ka takhallusaysaa, iyakana waad hagaajinaysaa, waa sunna iyaduna. Saddex, cidyaha waad gaabinaysaa, iyaduna waa maxay? Waa sunne, iyaduna waa sunne. Saddex, afar, waad tatayubaysaa, waad is udgooninaysaa siduu Nebigu isku udgooniyey sala Allahu calayhi wasalam. Caasha waxay tihi aad baan ugu tiibay kilkilada hoosteeda iyo meel kastaan u mariyey. Waa tatayub baa qaadanaysaa. Dharka waad ka dhowraysaa, dharka aad qaadanaysid oo cad waad ka dhowraysaa, isaga ma udgoonanaysid, jidhkaagaa udgoonanaysaa. Waa tiib. Khayru nisaa'i, dumarku kuma jiraan taa, waa ragga un, leanna dumarka waa loo diiday inay dibadda ula baxaan udgoon. Marka halkii Ilaahay koo kacayana waa min baabi awlaa. Markaas taana waad samaynaysaa. Afartaa markaad samaysid, waxaad tukanaysaa rakcatay alixraam, laba rakacadood baad tukanaysaa. Labada rakacadood waxaa la dhahaa haddii salaad ay joogto waqtigaad baxaysa, duhurkii way noqon kartaaba, casar wuu noqon karaa, salaatuduxa haddaad tukanaysa way noqon kartaa, salaad sabab leh. Hadday salaad kala jirina laba rakacadood baa iska tukanaysaa. Xataa gabadha usbuuca ku jirta Ee xaydka iyo nifaas kale, amba ilmo dhashay amba xaydkii ku jirtaa, waa inay maydhato, ay wax kasti samayso siwa salaad. Salaaddii un bayna samaynayn. Oo gabadhii bintu Cumays Asmaa, nebigu wuxuu ku yidhi sal ly slam: maydho, iqtasilii, maydho oo ishagaaji. Okay, gabadhu markay dharka xidhato iyaduna waxay ku darsanaysaa hadday xaydkii leedahay. Dee berigii hore mara ku adkee iyo waxbaa la ohan jiray, iminka dee waxaa jira wax looba sameeyo fiicfiicano, wixii baa iska adkaysanaysaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Annagu kuush baan, maxaa dha dhulkan afka dhulkan ma aqaanin, Jabuuti kuush baan dhihi jiray, saasun baa kuush kale, yacni waxaa lagu qabta cawrada iyo ku asturaysa. Okay, si aynan waxaas uu iska asturnaado. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Nebiga diintana ku qorantay, fiqiga ku qorantay, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi shay-a, Ilaahay xaqa kama xishoodo subxaanahu wa tacaala. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Okay, intaa marka uu sameeyo qofku wuxuu dhahayaa salaaddii markuu ka baxo wixii buu xidhanayaa. Marka labayka uu leeyahay, labayka maxaad xidhanaysaa? Cumratan. Cumra xashiga oranaysa maaha, cumratan, labayka cumratan. Okay, mutamatic baa tahay, ku dardee mutamatican ila alxaji. Aba intaaba labayka cumratan mutamatican ila alxaji. Ilaah waxaa niyooday cumro, cumradaasina waxay geynaysaa markaan ka raaxaysto, ka bashbashaysto, iska taxallulo, iyaan haddana xajka tegi doonaa. Ilahay baa saa u sheegaysaa. Okay, kelmadda labayk afkaad ka tiri, culummadu waxay dhahdeen afkii iyo qalbigii hadduu iskhilaafo, adoo raba inaad xaj cumraysatid oo xaj tagtid iyaa iska tiruun labayka xajan, waad khaldantay. Laakiin qalbiga maxaad ku haysa? Qalbiga waxaad ku haysa cumro, dhibaata ma jirto. Ilaahay waa qalbi jiri, inama alacmaalu binniyaat. Ha cabsanin markaa, ilaali. Laakiin hadday kaa khaldanto, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxaad niyootay uu Ilaahay ka abaalmarin doonaa subxaanahu wa tacaala. Okay, labayka markaad tirahdid waad xidhatay. Halkeed ku xidhatay? Meeshaa dooni ka xidho, khalaas, uu go'ay. Haddeed waa isdhowraysaa, waa isdhowraysaa. Halkaa markaan soconno laba arrimood baan ka jawaabaynaa. Dad baa waddankii degan yihiin ka xidha, dad baa diyaaradda kusii dul xidha. Oray waxaasoo dhan waa iska dhigi kartaa, dharkaa iska xidhan kartaa, dharkaagii waa iska xidhan tahay, waa iska labisan tahay oo dharkii xaramkaad xidhatay. Waa raggii uun, dumarku dharkee doonaan bay xidhan karaan, waan sheegi doonaa. Waa iska socotay, waxba ma samaynaysid, maad xidhin, waxba kuma waajiba, maad hadal. Diyaaraddii baad ka raacday halkan oo taa oo kale ka soo qaaday maalan, waa iska socotay. Marka ay dul marayso Yalamlam baa lagu yidhi, Yalamlam baan joognaaye, xashkii baan tagaynaaye, xidha, halkaa baad ka xidhan karaysaa. Markaa waad labeyka oran, intaa dharka waa iska sidatay. Okay, ininku Madiinaad ka imanaysiin, ka soo qaad Madiinaan idin geeyey, qabrigii baad ziyaarateen, masaajidkii nebigaa ziyaarateen, waad ka soo tukateen, waan idin soo kaxeeyey. Marka aad Yalamlam joog, markaad joogtaan Dulxulayfa, aqalkii baad ka soo xidhanaysaa dharkaagii caddaa, dharkii ixraamkaa sidataa, laakiin maad xidhan, waad ka soo meedhatay xitaa macno male. Marka aad Dulxulayfa imatid unbaad odhanaysaa labayka, wixii odhanaysaa. Marka qasab maaha inay dharka iyo xidhashadu wada socdaanna, qasab ma aha. Marka taana inaan tilmaamno iyaa wanaagsan. Okay, shaqadii u koobaad een qabanna maxay? Rukniga koobaad uu xashku leeyahay waa maxay? Waa alixraam. Waan xarmannay, waana cimraan u soconnaa. Okay, cimradii waa maxay markaa? Cimradu ma badna, waa saddex shay, isdaali mayno. Magaaladii Makaad imatay, camal kale ha qaban, meel kale ha u weecan. Haddaad daalan tahayna, haddaad daalan tihiinna, waan aqaanaayoo waxaan nahay dad degdega annagu. Marka aad Maka tagtid waad kululaan oo adoo bila energy ah oo wax daaqa ah kugu jirin ina kiciya asoo Culammada hadday idhahaan yaro nasta oo seexda, iska seexda, waxba kaama jabayaan, dharkiina waa sidataa, waana xarman tahay, naso, enerjigaagii iyo awooddaadii oo kuu soo noqotay kacbadda aad. Markaad kacbadda aadid, waxa ugu horreeya qabanaysa waa maxay? Yaa dadku waxay ku wareeraan albaabkee laga galaa, baabkee laga galaa, baabu salaam, baabu Abibakar, baabu Cumar, baabu waxba kama jiraan waxaas. Meeshaa doona ka soo gal, kullu abwaab waa laga soo gali karaa, baabkaa doona ka soo gal xaramka. Xaramka markaad soo gashay, bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma inii an asaluka min fadlika. Ilaahay weydiisi ducadii, lugta midig ku soo gal, iska soo socdo. Indhaha waxa ugu qurux badan ay arkaan adduunka wax weeye waa kacbadda wey. Waxa ugu qurux badan oo indha arkaan waa kacbadda wey. Beytil macmuurkay ku furan tahay samada, beytka ugu fadli badan macmuurkay ku furan tahay, nuurkaa ku jeedhi haddaad iimaankaagu kacsan yahay. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi hadduu qalbigaagu kacsan yahay waa isjiidhaysin adiyo kacbaddu, waa laba nuur baa isaleelaya. Marka labada nuur markay saaleen, alxamdulilah, maxaad qabanaysaa marka? Dawaafkii baad bilaabaysaa, shaqo kale salaad ma jira, taxiyatulmasjid ma leh, taxiyatulmasjid baan tukan ma leh, waa dawaafulquduum baa dhahdaa. Dawaaful quduum, quduumku waa maxay? Waa bil, waa salaantii Maka, salaanteedu waa dawaaf kacbadda. Cimradiina wuu kuu galayaa labadiiba. Marka dawaafkii quduumkiina uu kuu yahay, muxuu kaluu kuu yahay? Ya kii cimradana uu kuu yahay, waa dawaafi. Marka see loo dawaafaa? Marka okay, waxaa loo dawaafaa waan samayn doonaa baashaan noola soo waxeeye. La aniga maaragtay bahalada laga sameeyey maaragtay wadannada islaamka, Malaysia iyo Maki iyo Masar iyo meelahani, aniga ma jecli. Kacbadda in la sameeyo ma fiicno, moogtahay. Kacbadda waa wax sharaf weeyaan, wax la samayn kara maaha. Marka waxa muhiima waxa weeyaan see loo dawaafayaa, waa cajiib, cilmi baa ku jira dawaafka. Saacaddu, saacaddanaan sidano socodkeega ama saacadda halkaa taada socodkeega, caqaaribta see u socotaa? Dhakanay ka socotaa saacaddu. Dhankay saacaddu u socotaa, dhankay u socotaad ka hortagaysa adugu. Waxaa loo dawaafaa caksu caqaaribi saaca, saacaddaa laga hortagaa. Dawaafkaa maxaa sameeya? Kownkao dhan baa sameeya dawaafka. Malaa'igta carshiga ku dawaafaysa saasay u dawaafayaan. Proteenka adduun waxa adduunka ugu yar darrada oo toomka u dawaafaa, suu u dawaafaa, saan u dawaafaynu u dawaafaa. Wax wal kownka markii la arkay saasuu u dawaafayaa. 7 jeer markaa la dawaafayaa. Toddobada jeer ee la dawaafayo bidix buu kaa qabanaysaa kacbaddu, waa inay bidix kaa qabato, calaamad bay leedahay meeshu. Alxamdulilah, dowladda Sacuudiga waxyaalada barakada iyo khayrka Ilaahay siiye waxaa ka mid ah xaramka si fiican bay ugu shaqaysay. Ilaahay ha ka abaalmariya subxaana wa tacaala. Marka way calaamadaysay meesha qofka bini aadamkii uu ka bilaabayo, way kuu calaamadaysan tahay. Marka dhankaa ka yimatid, xaramka soo gashid, kacbaddii bidix waa inay kaa qabato, waa ka soo soconi. Marka aad joogtid halkaa baa istaagaysaa, waa joogsan, socon, istaag, cibaada bilaabmaysa. Cibaadada maxaa dhahdaa? Dawaaf. Dawaafkaasi waa rukni, waana dhinaca kale waa waajib quduum ahaan, laakiin cimrada rukni buu ka yahay. Waa rukni, haddaa ka tagta cimrada bay kaa jabaysaa, rukni weeye. Maxaa samaynaysaa marka? Hadday kuu fududaato dhagaxa madow baad u tagiyo, waa soo salaami amba waa soo dhukani, ambase ma keraysid, taas waan ognahay, sheedda unbaad bismi illaahi allaahu akbar, gacantaada dhukani, gacantaadii saate iyaad dhukani. Haddaad doontidna waa salaamuuna, waa socon. Maxaa taa uga jeednaa? Nebigu Cumar wuxuu ka yidhi: yaa Cumar, innaka rajulun shadiid, nin xoog laa tahay, taal badan, dadkuna waa ducafo, ha dhibin saa u soo dhukatid kacbadda, falaa tu'di nnaas.
Dadkeenna waad aragto si ay u soo dhukadaan waxay soo dilaan deynta karayaan bay lacagta mariyaan. Inaad muslim dhigtid waa xaaraan weeye. Bal nebigu wuxu uri sal slam, kacbadda waxaa ka khayr badan maxay? Qofka muslimka. Ka waa inaad taa garatid weeye. Marka maxaa samaynaysaa? Bismillah, Allahu akbar. Maxaa bilaabaysaa? Dawaafkii. Culummadu waxay dhahdaan dawaafku waa toddoba. Marka halkii aad ku soo noqotid waa kow. Haddana sidii baad samaynaysaa, bismillah, Allahu akbar, waad soconaysaa. Labo halkii, saddex halkii, afar, toddoba jeer, toddoba, toddoba ashwaad. Okay, ragga laba shay baa laga rabaa markay dawaafayaan. Waxa la idhaahdo itibaac, oo ah markay sitaan bahalka. Nin ha soo kaco, nin ha soo kaco, kaale Maxamed. Okay, xagga soo joogso, go'a xidho. Tunka xidho, isduldhig. Okay, itibaac nooca waxa la itibaac wuxuu sameynayaa saddexda shood ee ugu horeeya amba ka ugu horeeya. Ka ugu horeeya maxaa dhahdaa? Tawaafka ugu horeeya quduumkeeda xajka imatay saasaa ka dhigaysa. Soo ma arkaysaa? Dhinaca hoose maraysa waa ka ugu horeeya. Okay, saddexda hore ninku wuxuu samaynayaa, uu ramlaynayaa. Ramligu waxa weeyaan uu yaro guclaynaya, guclayn in yar guclaynayaa hadduu karo weye. Hadday meeshaba la socon karinna wuu iska soconaya. Guclee baa la dhaha, dadka jiidh laguma dhihin, waa sunna weeye, isku cadibin marka buuqu jiro. Marka kaleta waa kaas. Marka tawaafka saasuu xidhanayaa ka quduumka, ka ugu horeeya. Kuwa kaleeto saa uma xidhanayo, isduldhig go'a waa kaa. Kuwa kaleeto dawaafka ifaadada, dawaafka widaaca ee sheegi doono, sistemkaa buu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka go'a saas buu u xidhanayaa. Waxaa kaleeto oo muhiima markaan ixraamka sheegaynay, waxaa maxduuraadka ku sheegi doonaa, waxaa muhiim ah inuu qofku sito uun hadduu rag yahay go' iyo gudhate, kaa iyo kiisii labaad u dhexda ku xidhan yahay. Wax tolan lama ogolo. Kabahana waxaa la ogol yahay dacas iyo wixii xukunka oga leh, wixii la midka ah oo maaragtay aan ahayn kaba xidhan, aan ahayn amba tolme lahayn. Waanu imi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlaynaa markaa arrintii dawaafkii uu dhammaaday. Markuu dawaafku dhammaado waa cimradii, waa shaqadii labaad ee qabatay, waa xaram, ixraam, waa dawaaf. Shaqadii saddexaad baan galanaa. Shaqada saddexaad sacyi weeye, laakiin sacyiga iyo dawaafka waxaa u dhexeeya laba rakacadood in la tukado. Labada rakacadood waxaa lagu tukadaa maqaamu Ibraahim. Maqaamu Ibraahim waa meeshii Nabi Ibraahim istaagay markuu Kacbada dhisayay.
واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Maqaamka Ibraahim ka dhigta meel aad u tukataan. Dabadiisa istaagaysaa, gadaal baa ka joogsanaysaa, waad ku tukanaysaa. Gadaal kama dhigna, agtiisa. Iska ilaaliya, waa khatar cadiima. Dadkii baa buuqa, qoortaa lagaga joogsani. Dad baa inta dadka joojiyaan qofka tukay dhahda, dadkana celiya. Dembigaad gelaysa u fiirsa liajli sunna. Iska ilaaliya, iska soco, iska soco, halkaa dambe iska tag meel dheer oo laakiin de maqaamu Ibraahim ku saaliya iska tuko laba rakacadood. Rakacadda koowaad waxaa akhrinaysaa faatixada iyo suurat lkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud, ila aakhiri suura. Rakacadda labaad waxaa akhrinaysaa faatixada iyo suurat likhlaas, qul huwa Allahu axad Allahu samad, ila aakhiri alaayaat. Kadibna waad dhammaysay, waxaad kacaysaa.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Safa iyo Marwa sacyigii baad bilaabaysaa, waa rukni isaguna. Sacyigu muxuu ka bilaabayaa? Buurta Safa la dhahdo iyo buurta Marwa la dhahda. Buurta Safadhaad koraysaa, markaad kortid buurtii Marwana waa hortaada. Waxaad samaynaysaa 7 jeer baad ordaysaa amba soconaysaa socod. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayh an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran. Ilahi wuxuu subxana wa tacaala, Safa iyo Marwa waa shacairta waaweyn ee xajka. Marka maxaa la rabaa qofka xajiya? Inuu labadaa dhex socdo. Socodka markaa Safa laga soo bilaabi, Marway ku dhammaan, laakiin toddobadii maxay ku dhammaanaysaa? Marway ku dhammaanaysaa. Kow waad noqotay waa laba, waad soo noqotay waa saddex, waad noqotay waa afar, waad soo noqotay waa shan, waad noqotay waa lix, waad soo noqotay waa toddoba, way dhammaatay. Okay, waxaa jira marka la socdo Safa iyo Marwo inta u dhaxaysa bayna calamayn, laba calam baa jirta, waa la calaamadeeyey sida culimadu halkaa noogu dhigeen, halkaa bay wax ku sameeyeen, waa adiga arkaya. Calaamadan waxay ka dhigan tahay labadaa calaamadood ee yaalla inta u dhaxaysa waa la ordaya, waa layla gucleeyaa, khaasatan ragga, haweenka maaha. Haweenku inay gucleeyaan lama ogolo, laakiin raggu inay gucleeyaan waa la ogolaya, ordaan. Laakiin haddii la ordi karayn ma ordaysid. Haddaad hooyo sididna aan sii ordaya soo socod karo miya ha ordin. Haddaad xaaska sididna ha ordin, yaro riixun iyada xaji. Laakiin qofkii waxba aan sidin oo iska socdo keligii ha yaro ordo intuu karayo. Waa sacyiga. Arrinta ugu dambaysa oo cimrada ay leedahay waa maxay? Waa tima xiirkii iyo tima goyntii. Timaha in la xiiro iyo in la gooyo waa cimro, ma garanaysaa? Maadaama xashkii waxba ka hadhin ood xashkaba xiiri doontid, waxaa iska fiican inaad wax yaroo xashka aad xiirtid, aad reebatid. Ninka Ilaahay timisiiya Bashiir oo kale maaya. Marka reebo, waxaa fiican inaad iska qasridid, ajarka weyn cimro xashkaad qaadan. Laakiin haddaad xiirtid wax male. Nebigu wuxuu sal slam, raxima Allahu almuxalliqiin, Ilaah u naxariiso kuwa timaha xiiraya. Waxaa hoos fadhiya kuwii timaha gaabinayay. Waalmuqasiriina yaa rasuula Allah, kuwii gaabinaya noogu dar ducada. Raxima Allahu almuxalliqiin, Ilaahu kuwa xiiraya u naxariiso. Waalmuqasiriina yaa rasuula Allah, waa markii labaad. Raxima Allahu almuxalliqiin waalmuqasiriina yaa rasuula Allah. Ragtaaluu soo goostaa nabiga baryayay sala Allahu calayh wasalam. Markaa buu nebigu walmuqasiriin way kaga soo saareen isaga. Taasi maahay tukasee ka imatee. Walmuqasiriin iyo kuwa dee yaa gaabinayaba. Okay, maxaa la rabaa markaa? Fadligu waa maxay? Waa in la xiiro. Rag baa dhaantay ima soo baxayaan haddaan xiiro, iska xiiro. Marka timaha waa in la xiiro. Haweenkuna way goynayaan iyo kuma xiirayaan timaha. Haweenku waa qurux, Ilaahay diintu ilaalinayaa. Intay timahayga wada qabato, say u dhan yihiin wada qabato, halka ugu dambaysay in yar ama qas yar kaga goynaysaa, khalaas. Okay, halkaa markayna gaadho maxaa dhacay? Uu dhammaaday cimradii. Waad taxallulaysaa, waad iska meedhanaysaa, wax kaa xaaraan ah ma jiro. Wixii diintu kaa xarintay maahayn, wax kastoo kaa mamnuuc ahaa waa laguu fasaxay. Timaha waa iska xiiri kartaa, cidiyaha waa iska guri kartaa, waa iska cadaraysan kartaa, waad is udgoyn kartaa, wax walba. Labadii ruux ee soo socotay way isku xalaaloobi karaan, wax mamnuuca ma jiraan. Okay, intaa waxaan ka hadalnay markaa waa acmaashii daahirka ahayd. Markaad dawaafaysid, dikri baad akhrinaysaa, salaad qur'aan baad akhrinaysaa, Allah baryaysaa, kamaan sheekin waxda kuu yaalla waxaa doona dhan. Qaar baa dhahay, maxaa idhahdaa markaan dawaafayo? Haddaad doonaysid qur'aan akhri intaad xafisan tahay suurat alfaatixa. Haddaad doonaysid nebiga ku salli. Haddaad doonaysid Ilaahay bari. Afkeen ku barya? Afkaa ku barya.
Af Ingiliishi ku bari, Af Soomaali ku bari, af Canfari ku bari, af Faransi Talyaani ku bari, iska khalad. Laakiin waxaa wanaagsan uun inaad inta badan akhridid labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Okay, halkan waxaan ku dhammaynay waa maxay? Cimradii baan dhammaynay. Okay, waa iska fadhiyna. Maka iska degan tahay, Maka iska degan tahay. Masaajidkan iskaga soo tuko intaa salaad karaysid. Laakiin fiqiyan waxaa inii sheegayaa maskiidka xaramku masiyuu leeyahay, magaalada Makana masiyay leedahay. Maka oo dhani waa xaram, Maka se u idishahay waa xaram, laakiin fadliga maskiidka xaramka ma leh. Culummadu waxay isweydiiyeen 100,000 ee salaadood ee miskiidka xaramku leeyahay Maka ma leedahay? Maka haddaan meel kasta ku tukano. Sheekh Nuur Shariif, sheekha dhacdee maaragtay reer Muqdisho ahaa ee callaamada ahaa, Ilaahay yaa shaafiyo, waa xanuunsan yahay, oo mujtahidiinta waaweyn oo culummada geeska Afrika ah, isagu wuxuu ku tagay Muqdisho, Muqdisho Maka oo dhani waa xaram, Maka se widashahay waa xaram, meeshaad kaga tukatidbaba 100,000 ee salaadood leedahay. Laakiin masiyada uu leeyahay xaramku ma leh, fadliga maskiidka masjidku leeyahay ma leh. Okay, annaka problem baa ina haysta. Waxaan rabnaa shanta waqtiba inaan ku tukanno xaramka, naftaan iska saarnaa, soo maahay? Okay, waa inaa isnidaamisiin. Aniga waa tajriib, waa experience taga, diin maa, waa experience. Waa inaa isnidaamisiin, waa inaad ka faa'idaysatid xaramka baa joogtaa, ka faa'iidayso. Maxaad samaynaysaa? Duhurka tag, soo noqo. Casarka tag, soo noqo. Maqribka tag, soo noqo. Cishaha tag, soo noqo. Subaxa tag, soo noqo. Sii noqo, soo noqo, sii noqo, soo noqo. Wadaalaysaa, caqli baa la rabaa. Markaas waxaad samayn kartaa inaad tirahda aniga iyo xaramku habeenkii saaxiibaan nahay, aniga xaramku ila nasiib baad leedahay, fursad heshee, markaad joogtaaye salaada maqrib soo nasa, dharaartii soo seexo. Waxaana kugu jira maaha hawadiis dhaaftay, ileen reer Kanada tahay, Maraykan baa tahay, waad wareertay, waq saacad kala tagi. Habeenkii dharaartii iska soo naso, iska soo seexo, salaada casar kadib iska soo bax, masaajidka imo adoo nastay, salaaddii maqrib ku tuko, salaaddii cishaa ku tuko, kadibna iska soo qaada raashin yaroo iska soo cuno, iskaga soo noqo, haba bixinba. Iqra' alqur'aan, udkur Allah, sabbix kasiira, iska ictikaaf, fajriga ku tuko, iskaga tag guriga, iska aad, soo nasa. Haddana cibaadadu waa habeenkii, macaanka cibaadadu waa habeenkii. Habeenkii ka fira qabso, dawaaf samee, iska dawaaf. Dadku markay yaraadaan dusha ku dawaaf, ninkii taal leh dusha ha ku dawaafo, waa cibaado siyaado ah. Shaqayso habeenkii, laakiin sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, iyadna waa shaqee, shaqo macaanoo ku raaxayso. Cibaadadu waa raaxo, dhadhami cibaadada, dhadhami. Waa tajribo aan arkay weeyaan. Labadaba waan sameeyey, laakiin intii dambe markay xashka tago aniga iyo xaramku waxaan saaxiibba noqonayna habeenkii. Waxaan ka arkay markaa xalaawad. Haddaad soo tagtaan ood aadaan, waa soo arki doontiin insha Allahu tacaala. Marka taasina waa muhiim weeyaan. Okay, ka faa'iidaysta markaa salaada iyo 100,000 ee salaadood, 100,000 salaad iyo salaaddii qura u dhigataa. Duhur baa tukatay, 100,000 oo duhur baa lagu qoray. Casar baa tukatay, 100,000 oo casar baa lagu qoray. Nin baa beri igu dhahay, salaadihii iga tagay sheekh saan u qalleeyaa? Anigu waxaan salaad bilaabay aniga oo 30 jir ah, 30 jir wixii ku horrey maxaa sameeyaa? Waxaan ku dhahay dee cibaadada badi, oo la isku haystaaba ninka salaadda ka tagee, ma gaal baad ahayd mise islaam baad ahayd? Culimmadeennii baa isku haysatee, milow dee gaal baaban ahayn intaan ka tagnay, waan islaamnay. Haddaan islaan ahayn oo gaal khatar baan ku jirnay, iska dhaaf, badi. Okay, waxaan ka fikiray oo yaa kuu soo celin kara wixii salaad ku dhaafay. 100,000 bal u fiirso, 100,000 salaad, 100,000 oo salaad oo duhura, 100,000 oo casara. 10 cishaa joogtay, 10 cisho oo ku dhifo 100,000 oo duhura, ku dhifo 100,000 oo casara, 100,000 waa fadli Illahi wey subxana wa tacaala.
Marka fadliga hala gurto, Ilaahay unbaa laga helaa subxana wa tacala. Camalun yasiir wa jazaaun kabiir wey, waa camal yar iyo abaal aada u weyn. Okay, intaa waa iska fadhinaysaa. Waxa aad qabanaysa waa dikri iyo salaad. Maxaa imanaa? Yowmu tarwiya, xajkii baa bilaabaynaa. Maalinta sideedaad ay bisha Dulxija 8 tahay, bishii Dulxija markay 8 noqotay, 8 bay noqotay, yaa 8 waa intaa soo ma? Maxaa bilaabmaya? Xajkii baa bilaabmaya. Maalinta acmaalulxaj kuma jirto, waa yowm waxaa loo bixiyey waa yowm alisticdaad, waa preparation, waa preparation, waa isdiyaarin, waa ishabayn. Dadkii waxay ka tagayaan Maka, waxay aadayaan Mina. Markay Mina aadaan, khaymadihii bay hoos tagayaan, waxaa lagu tukanayaa 5 salaadood. Subaxa la baxayaa, habeenkana waa laga sii bixi karaa. Dadka way isku kadeedaan, bicsada ku wada, qolada delegationka ku wada ee xajka ku geynaysa, hadday ku idhahdaan caawaan sii baxaynaa, iska sii raaca, ha khilaafi, wax fiican weeye. Hadday habeenka markay beri tahay sii lasii iska socdo. Maxaa la rabaa markaa? Salaada duhur iyo salaada casar iyo salaada maqrib iyo salaada cishaa'i iyo fajriga maalinta sagaalaad hagee lagu tukanayaa? Mina lagu tukanayaa. See loo tukanayaa markaa? Qasran bilaa jamcin, qasran biduuni jamcin. Qasran waa la gaabinayaa. Labadii afartii duhurkii waa labo, afartii casarkii waa labo, afartii cishaa'iguna waa labo. Maqrib iyo fajri lama gaabiyo, ka lama soo meel la geliya ma jirto. Maxaan dhahnay? Maalintaa shaqo la qabanaya ma jiro. Mino unbaa lasii tagay, waa lis preparation. Mino maxaa laga qabanayaa? Shantaa baa lagu tukanayaa salaadood oo la gaagaabiyey, waana la istaarinayaa. Shaqo weyn baa la bilaabayaa maalinta ku xigta. Maalintii maxaa soo tiri? Maxaa laaga baahan yahay markaa dharka xidhatay? Sidii baad u xidhanaysaa dharkii, waad xarmatay. Labo, waad meedhanaysaa sidii hore, waad cadaraysanaysaa, isudgooninaysaa, waxaad iska ilaalinaysaa wixii kaloo dhan, waa isdiyaarinaysaa sidii hore sheegno. Labayka xajan unbaa minka leedahay, labayka xajan, labayka allaahumma labayk taa bilaabaysaa, labaykta baad wadaysaa talbiyada maalintaa oo dhan. Sagaal baan galnay, sagaalkii Carafa. Sagaalkii Carafa oo maalintii sagaalaad Munaa laga guurayaa, waxaa la tagayaa Carafo. Carafo waa bannaan weyn, buur baa ku taalla, jabal la idhahdo Raxmad dadku u bixiyeen. Nebigu sal alla ly slam meesha Masjidu Namira laga dhisay ayuu ku tukaday, halkaa buuna deganaa, wuuna istaagay. Wuxuu idhi: ana waqaftu haahunaa, anu halkan baan istaagay, wa Carafatu kulluhaa mowqif. Carafo oo dhanna se u idishahay waa mowqif, dhammaanteed waa mowqif, waa la istaagi karaa. Badnu Curana meesha la dhahdo, caloosha Curana waa la calaamadeeyey, Sacuudiguu calaamadeeyey, waa la iska dhowraya, iyada laisma taagayo, waa laga baxsanaya, waa laga dheeranaya. Meesha unbaa ka fogaan. Inta kale waa inaad ogaatid xuduuddii inaad ku jirtid. Alxamdu lilah, xuduuddiina waa lagu dhex dejinaya, waa lagu sheegaya Carafa halkaa ku dhammaataa, halkaasay ka bilaabantay. Bidaayatu Carafa, nihaayatu Carafa, way caddahay, dhexdeeda istaagaysa. Waa maalinta Ilaahay maalin uu abuuray ugu fadli badan weeye. Inkastay culimmadu yidhahdaan qaarkood waxaa ka fadli badan yowmu naxri, maalinta 10aad. Waxaa la yidhi ayaanu Ilaahay bini aadan u dembi dhaafo maalin la mid ah maalintaa ma jirto. Lama arag Ibliis maalinuu ka foolxun yahay adduunka maalintaa, lama arag. Waa maalinuu Ilaahay boqolaal kun ka xoranaya cadaabta. Waa maalinuu Ilaahay faanaya. Ilaahay baa faanaya, malaa'igtiisuu la hadlaya oo leeyahay: unduruu cibaadii, addoommahayga eega, jaa'uu way yimaadeen, ashcasa aqbara, iyakoo boodh leh oo cagaagan oo saliid iyo subagdulolna dufan dul oolin oo engegsan iyay wada yimaadeen. Foolxumadooda eega, oohinta ka dhacaysa eega. Ishhaduu, markhaati noqda, marag noqda, annii qad qafartu lahum, Inaan u dembi dhaafay markhaati iyo marag ka ahaada. Ayaanta ayaan ka fiican ma jirto. Yowmu Carafa waa maalintaas. Maxay goormay bilaabmaysaa shaqada Carafa? Maxayna ku bilaabmaysaa? Alxaju Carafa, la soco, xajku waa Carafo. Ninka ay dhaafto xaj ma leh, wax kuu badayana ma jiro. Uu kaa jabay, sanadka dambana waad ku soo celin. Weliba sandullay kuu tahay inaad imatid ood xajtid oo soo noqotid hadday ku dhaafto wey ee dheel kugu dhaafto. Marka maxaa iska ilaalinaysaa? Wax kastoo Carafo ku dhaafinaya waa tagaysaa Carafo. Carafo maxaa mana goormay bilaabaysaa? Bacda zawaal, salaada duhur marka la tukado, adceeddu bartamaha samada ay ka dhaqaaqdo, zawaalkii ay ka dhaqaaqdo, ay dhaka adceeddaca u dhaqaaqdo, mubaasharatan way bilaabatay. Maxay ku bilaabaysaa? Duhur iyo casr baa la tukanayaa. Duhur iyo casarkaa maxay? Waa la jamcinayaa. Isaga meeshii maa lagu soo jamciyey Muna? Maya, xaggan waa la jamcinayaa. Cibaadada loo faaruqayaa. Laba rakacadood waa la eedaami, waa la tukan laba rakacadood, waa la iqaami, casar baa la tukan, way dhammaatay. Nin kastiba wuxuu galayaa hud isagii Ilaahay baa isku soo ababaxaya. Nebigu maalintaas sala Allahu calayhi wasalam dikriga iyo ducada uu bilaabay waxa ugu dhacay adceedii. Ma daalaysid haddaad buug ku qoratid waxaa dembi gashay ood Ilahay tira u bandhigi ka waran, ood Ilaahu kaa iga dhaaf, Ilaahu kaa iga dhaaf, yaa Raxmaan, ka xasuusu maanta ood ku jirtid waa adiga Ilaahay isku bareebaysa. Waxaad xaajo leedahaad bandhigaysaa. Waa maalin gaara maalintaasi. Waxaa loo markaas waxay dhammaataa cinda quruubi shamsi, markay adceedu dhacdo. Culummadu waxay dhahdaan haddaad rataashay, ratar kugu dhacay, dhibaata ku qabsatay, waa inaad istaagtid uun walow laxdatan, lugta soo geli meeshaas, laxdada saa u soo geli inta ka horaysa 12-ka habeennimo ee maalinta 10aad, saqda dhexe inta ka horaysa waa lagu ogol yahay. Wuxuuna hadday kugu dhaceen waa inaa intaa lagu soo geli, laakiinse meesha intaa waa in la joogo ilaa quruubi shamsi. Shaqadii labaad maxaa qabanay? Carafaan istaag. Ikhwaani fillah, Carafo waa Allah lagu baryayaa. Saddex shay bay dadkeennu sameeyaan, ha la iska dhowro. Waa la sheekaystaa, Carafaa lagu sheekaystaa. Adeer, sheekada timorta baynu sugaya noo dambeedhe maanta iga joojin, raali noqo, sheeka ma jirto. Labo, arrinta labaad waxaa lagu mashquulaa inoo duceeya jamaacatan. Kolba sheekh baa inoo duceey dhadaa, isku daalin taas. Diinta Islaamku diinta Kiristanka maaha. Wadaadku markuu Ilaahay kuu barya lagu dhaafi maaha. Adiga Ilaahay, anta wa rabbuk. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci. Ilaahay ma jiro afukaati iyo lawyer mafish. Anta wa rabbuk. Ha ku daalin sheekhe u yeedh, yaana wadeehe kaale ducee. Oo maxaan ku ducaystaa? Afkaaga iska ducayso, Ilaahay bari. Kelmad baa bas maalintaa fiican: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rasuulkaa khayru maa qult, waxa ugu khayr badan ee aniga iyo ambiyadii oranay yowmu Carafa waa kelmadda weeye. Iyadana badi tawxiidkii weeyaan, Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Okay, markay adceedu dhacdo shaqadii saddexaad baa bilaabaysa. Waa kow, labaan u wadnaa. Minaan ka soo baxnay, Carafaan tagnay.
Carafa maxaa ku xiga? Musdalifa. Almabiitu bimusdalifa. Wadkuru allaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum bilahi. Ilaahay xusa mashcar alxaraamka Maka. Waxaa laga soo baxay Carafo, lug, baabuur, socod, ninba wuxuu kaluu ku imanayaa Musdalifa la imanaya. Musdalifa meeshaas waxaa ka dhacaysa salaadii maqrib oo dib loo dhigay iyo salaadii cishaa'i ayaa la wada tukanay, maqribkii oo saddexa iyo cishihiyo laba waa la jamciyey. Sunno lama tukanayo waxaan ahayn witri, lianna nebigu witriga kama tegin, laa fi safari walaa fi lxadari. Nebigu safar hadduu ku jiro iyo hadduu guriga fadhiba salaad witri nebigu kama tegin sala allahu alay wasalam. Marka hal rakaco witriya ama saddex rakacadood baa tukani, wax kale ha qabanin. Maxaad qabanaysaa? Ilahay baryaysaa, waad baryi Ilaahay subxana wa tacaala xoog. Wadkuruuhu, Ilaahay xusabu, kamaa hadaakum, suu nii hadeeyey. Marka meeshaan Ilahay baa lagu baryaa subxana wa tacaala, waana la jiibsadaa, waa la seexdaa. Laba qolo waxaa loo ogol yahay inay hore u socdaan: dadka da'da ah oo cumrigooga iyo wixii wadaba, markay 12-ka wixii ka dambeeya uu dayuxu soo baxo oo kor u soo kaco dayixii, way socon karaan. Yaa socon karaa? Adducafaa iyo annisaa, dumarka. Dumarka iyakana dhalinyarada kuma jiraan, wixii waaweyn waa la sii kaxay karaa oo saqdii dhaxaa la kaxaynaya, habeennimada saqdii dhaxaa la kaxaynaya qolada labaad. Marka labada qolo, wixii kale waa fadhinaya ilaa goorma? Ilaa fajriga. Marka salaada subaxa wac uu idhaa fajrigu, maxaa dhacaya? Subaxii baad tukanaysaa salaadii subax oo labadeedii rakacadood aad tukanaysiin, sunnaheegiina waad raacinaysiin. Iyada sunnaheyga lagama taga, iyadana sunnaha subaxa nebigu kama tegin, laa fi safari walaa fi lxadari. Marka labadaa la tukado waa la soconayaa. Okay, waa shaqadii saddexaad. Aan soo soconno. Waxaa kow waxaan imanay Carafo, Muna, Carafo. Waxaan soconnaa almabiitu bimusdalifa, waa habeenkii la dhexayey. Mabiitku waa dhexitaan, waa la dhexayaa Musdalifa. Waxaa dhashay maalintii 10aad baa curatay, waa maalintii ciiddii, waa yowmu naxri, waa maalintuu Qur-aanku u bixiyey yowmu alxaji alakbar, waa maalinta weyn ee xajkaba. Acmaasha ugu waaweyn xajka maalintaa baa la qabtaa. Maxaa maalintaa la qabtaa? Afar camal. Markaad Muzdalifa joogtay, dhagax baad guranaysaa. Dhagaxdaad guranaysid waxa weeyaan toddoba hal, sabcu xasayaatin. Sabcu xasayaatin. Xasayaat waa maxay? Finiin soomana, finiin soomana, toddoba finiin waa wax yaroo lafta timirta leeg amba ka yar amba fuulka leeg. Fuulka intuu fuulku leegyahay wax leeg ba qaadan, dhagaxa weyn maaha yaa qaadanaysaa, meesha guranaysaa sabca xasayaat. Waan ku celinaa, milow wax iga hallow, milow dhagax iga bax, sideed ba qaado, sagaal ba qaado, laakiin toddoba baa laga bahaya. Waa cibaado weeyaan. Sabca xasayaat waa soconaysaa. Toddobadii adoo sita iyaa tagaysaa Mina. Mina waa meesha markii hore ka imatay ee deganay weyn, waa ku noqotay. Waxaa ku sugaya maalintii xajkii afar shaqo waaweyn. Shaqada koobaad ee ku sugaysa waa maxay? Awal camal Mina kugu sugaya waa maxay? Ramyu aljamra, dhagaxa la tuuraya. Alramyu, ramyigu waa maxay? Maxaa la tuurayaa? Buurta jamrada alcaqabatu alkubraa, ta weyn. Tayar waad dhaafi, ta dhaxana waad dhaafi, ta weyn baad aadaysaa. Maalintaa dhagaxa lama tuuro. Alkubraa maxaa ku tuuraysaa? Toddoba dhagax oo yaryar. Markaad tuuraysid maxaa leedahay? Bismi illah, allahu akbar, bismi illah, allahu akbar, bismi illah, allahu akbar. Dhagaxa waa inaad la heshid. Buurti waa la ballaariyey iminka, waad la helaysaa. Isdhiibin, aayar adoo socda, sakiina oo yar socod, Ilaahay baryaya, og inaad ku daynaysid Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, iska ilaalinaya inaad u qaadatid in shaydaan la aayo. Waa been, shaydaan lama aayo.
Meesha shaydaan ma joogo, waa kacbadii. Maxaa shaydaan kale meesha? Dadka baa odhanaya, qolo waxaa jirta ka imataa bariga fogay Aasiya, Hindida iyo Bakistaaniga, Ilaahay maarata ha hadeeye. Shaytaan shaytaanta ku haynaano dumarkeeni iyo raggeena shaytaan kabay ku aaya, kaba ha tuuri, kaba iyo dhagax. Waxaa la shaydaan ma jira meesha. Ilaahay baa yidhi dhagaxa tuur, waan tuuraynaa. Ilaahayna yidhi afar rakacadood tuko oo saddex rakacadood tuko, unbaa ku yidhi toddoba dhagaxa tuur. Oo maxaan u tuuri? Anaa kuuriya tuur, khalaas, waan cibaadaysanaya, bismi illah, Allahu akbar. Laakiin meesha shaydaan baa fadhiya. Qisada asalkaygaa sidaa ahayd. Qisada asalkaygu muxuu ahaa? Ilaahay wuxuuna xasuusinayaa qisada cajiiba. Nebi Ibraahim calayhi salaam iyaa ilmihii uu dhalay ee uu Rabbi weydiistay isagoo gaboobay oo da'a ilaaho oo layidhahoo oo helay yadhi doox gowrac. Subxaana Allahi alcadiim. Amarkii buu qaatay. Markuu amarkii qaatay uu gowrac yidhi, shaydaankii baa u yimid, wuxuu Ibraahimo, ma ilmaha quraatada haysataasi gowracaysa? Hawaawi bay ahayd iyo manaame, waxyi ma ahayne, iska daa. Dhagax buu ku ahaa, war tag, ikhsa yaa caduw Allah, iska okay. Haddana uu meel kale ula tagay, uu ku soo noqday, ikhsa yaa caduw. Waa qisadii baa lagu soo celiyo. Adi waxaa lagu barayaa in la isdhiibayo. Cibaadadu waa maxay? Waa isdhiibis. Muxuu ka yidhi hooyadeed ama hooyadii maarata Nebi Ismaaciilna? Ibliisku wuxuu ka yidhi, bal halkuu kaaga tagay dabo odagii ku qabay oo ku leeyahay meeshaas ka fadhi engegsan oo markaas bay ka leedahay, ma Ilaahay baa ku amray hagaad iga tagtid? Haa, khalaas, Ilaahayna ma hadlayna maanta. Amarkay qaadatay. Orodkii ay oroday, toddobadii ay oroday, ay kolla buurtaa kortay, kolla buurtaa kortay, ay dad eegaysay bal inay bini aadan jiraan. Biwaadin kayra dii zarcin buu Ilaahay yidhi, waa dix aan lahayn wax daaqa yaa la dejiyey. Ilaahay baa biyo ka soo siiyey. Biyihii maalin dhowto oo 20 sano ka soo wareegay iyaa war biyahan halkay ka yimaadeen? Biyahan Zamzamka ee 10,000 oo sano, 7, 8,000 oo sano dhammaan lahaa, 8,000 oo sano engeegan saxraaga ah ka dhammaan lahaa, halkay ka yimaadaan? Ilaan waa haraatidii Jibriil yaa biyahaas ka soo boosiyey. Ilmi yaraa saa lahaabuu lugta ugu daray, way soo boodeen biyihii. Biyihii taala, biyihii baa la cabaya ilaa maanta dhammaan lahaa. Qaar baa yidhi biyahan waa uskaga hal eego. Waa la cilmiyan baa la baadhay. Nin muslima oo biyaha ku takhasusay, cilmiga biyaha ku dhacdhacay, wuxuu yidhi biyaha markaan dhurno een intii aan doonno ka dhurnaba, intii aan qaadnayba unbaa soo buuxsamaysa. Halkee ka imanayaa? Qaar baa yidhi waxay biyahani hoos uga daloolaan buur weyn oo roobku ka qaadi oo Turkiga ku taalla oo ku da'da, Turkiga ku da'a, iyo hoosta uga dalooshaa iyo uga dalool hadday jirtana iyaa uga dalooliyey Allah oo Maka keenaya, Maka oo Zamzam ah oo macaan oo caafimaad ah oo wixii loo cabo ah. Nabigu sal slam iyaga waan sheegi doonaa wixii maaraka biyahaas loo cabo waxaas. Ujeeddadu waxa weeyaan Ibliis waxaa la dagaalami jiray adoo dhagaxa tuur. Camalkii koobaad maalinta tobanaad maxaa odhanay? Dhagaxa la tuuray. Labo, maxaa ku xigay marka dhagaxa la tuuro? Timaha la xiiraya, xalqul shacri, timihii waa la xiiray. Sidii aan sheegnay, waxaa fadli badan xiirista oo ka fadli badan gaabista.
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Saddex maxaa ku xigaya? Gowricii. Mutamatic baad ahayd, waxaad gowracaysaa wixii ku maaragtay wankii baad gowracaysaa, ambase toddoba nin baa isku tagi karaya hal, amba isku tagi karaya hal geela, amba maaragtay isku tari karaya sac amba dibi. Toddoba qof budna sabca. Okay, tii saddexaad waxaan odhanay marka uu qofku dhagaxii tuuro, timihii xiiro, uu gowricii sameeyo, tii afaraadna maxay? Waa tawaafkii. Tawaafkaasi waa rukni, tawaafu lifaada, waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Tawaafka sidii hashan loo tawaafaya waa maxaa tawaafkaasi? Maxaa odhanay? Waa rukni, qofka ka tagaa waa khatar weyn, dhiig kama waajibayo, wuu kaa jabaya se raajixa. Okay, afartaas oo maalintaa baa la wada qabanaya. Afartaas aan la soconno. Maalintii tobanaad waa tawaaf, waxaan waa ramyi, dhagax tuur. Waa waxaa ku xigaya maaragtay marka dhagaxa la tuuro inaa maaragtay timihii la xiiro. Waxaa ku xigaya waan odhanay saddexaad ya gawricii. Afartiina waxaa la tagaya tawaafkii. Nebigu saabuu isku xigsiiyey, laakiin waxaa la yidhi qof baa rasuulka u yimid: "Yaa rasuul Allah, xalaqtu, timihii baan xiiray, qabla an armiya, anoo dhagaxii tuurin, maa khaldamay?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Ifcal walaa xaraj." Anta ifcal walaa xaraj, samee, dembi maaha. Maa min shayin qudima aw ukhira fi dalika alyowm ila waqaala rasuulu llahi sal slam: "Ifcal walaa xaraj." Maalintaa shay lama hormariyo amba dib looma dhigo ilaa waxaa la dhahaa samee, wax male. Okay, maxaan uga jeedaa? Waxaan ku bilaabi karaa dawaafka, waxaan ku bilaabi karaa timaxiirista, waxaan ku bilaabi karaa, maxaan ku dhahdaa, waxaan ku bilaabi karaa dhagax tuurka. Waxaan doono tii aad ku bilowdidba maxay? Waa tii kale. Okay, afartii saddex markaan ka samaysiin, afartaa shay saddex markaad ka samaysiin, afartaa un saddex markaad ka samaysiin, maxaa dhacay? Altaxallul suqra wax dhaca waa iska maydhani, waa iska cadaraysani, wax walba waa kuu xalaal ilaa aljimaac, galmoodkii xaaska. Xaaskii unbaa kaa xalaal, wax walba waa xalaal. Saddex marka laga sameeyo afarta, meeshaa dooni kaga ima afarta, saddex u samee. Okay, ininku markaad sida iminka xashku yahay, markaad laba samaysiin iyo dhammaatay, maxaa dhacaya? Dee gawricii lacagtii waa sii bixisay, soo maha? Lacagtii waa la bixiya gawricii, maadaama wixii aad gowracaysa lacagtii la qabo, waqtigeegii baa la gowracay ka dhigan tahay. Marka adiga labaa lagu ogolyahay. Labada waa maxay? Inaad timihiina xiirtid, dhagaxiina tuurto matalan. Labadaa haddaa kor samaysay, lacagtiina aad sii bixisay lagu qalayey xoolihii lagu gowracayay, way kaa dhan tahay. Taxallul suqraa baa dhacaya. Taxallulu suqra xalaal shiilaya, dumarkiiba iyo galmoodkiiba xaaraan. Okay, tawaafkuna ta afraadna waxaad samayn kartaa saddexdaa cisho ee ayaamu tashriiqa marka aad doontid. Dadka qaar baa jira tawaafka sameeya maalinta koowaad ee 10-ka, waa sax, laakiin haddaad daalan tahay maalinta labaad, haddaad daalan tahay maalinta saddexaad, haddaad daalan tahay maalinta afraad, intaba waa la ogolyahay. Dawaaful ifaadaha taxallulkiina waa samaysay soqorihii. Ha isdhibina. Diintu maa jacala calaykum fi diini min xaraj. Diintu wax adag maa, culays maaha. Adiga oo Carafo soo joogso oo Musdalifo soo maray oo dhagax soo tuuray oo timo soo xirtay oo naftu kaa baxsan tahay, ha ku darna iyadana, ha isdilin, yara naso.
Kaana sidii maalinta 11aad baa iska teganaysa. Ayaamu tashriiq kulluha waa la ogol yahay. Marka maxaan odhanay, ikhwaani fillah, afartaa shay iyaa maalinta waajibaysa. Maxay 10aad? Maxaa inoo haray marka xashka? Afartii waad samaysay.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Waxaa ku hadhay waxaa loo yaqaano almabiitu biminaa, in Mina la deganaado laba habeenoo ka dambaysa 10ka amba saddex. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh, waman ta'akharana falaa isma calayh. Ninka jooga 11 iyo 12 falaa isma calayh. Ninka jooga 11, 12 iyo 13na falaa isma calayh. Labada waa la ogolyahay. Marka laba un joog ama saddex, maxaad ka joogaysaa? Habeenka wax ka joog. Habeenka oo dhan maaha, juzu min alleyl. Mina waa inaad deganaatid. Daraartii Maka waad ka tagi karaysaa, laakiin habeenkii waa inaad Mina joogtid oo deganaatid. Taasi waa kow. Labadaa saddexdaa cisho. Labo waa dhagax tuur. Maxaa la tuurayaa? Waxaa la tuurayaa 21 dhagax maalintiiba, 7 iyo 7 iyo 7. 21kaa finiin ee intii laaleeg iyaad guranaysaa, saddexdii buurood baa la tagaysaa: jamrada koobaad, ta dhexe iyo ta weyn, asuqra, alwusta, alkubra. Markaad tuuraysid sida sunnaha loo tuurayaa, waad imanaysaa dhankaa ka socotay iyaad ka imanaysaa, waxaad tuuraysaa 7, dhinaca bidixdaad u kacaysaa, dhexda markaa in yar socotaa istaagaysaa, Kacbadda u jeesanaysaa, Allah baryaysaa in badan. Haddana waa socon, waxaad tagi tii labaad, 7baad ku tuuri, waad ka dhaqaaqi dhanka bidix, in yar baad hore u durki, Kacbadda u jeesani, 7 jeer Ilaahay baad baryi, tii saddexaad baad tagi, dhagaxaad ku tuuri, haddeed waad sii soconaysaa. Dhagaxdaa la tuuraya ee 7 7 7 ah waxaa la rabaa in la deganaado, aayar loo socdo. Nebigu wuxuu yihi: "Sakiina, sakiina, aayar u socda." Goormaa la tuurayaa? Sida sunnaha wax weeyaan waa duhurka dabadii, zawaalka, ilaa habeenka cadceedu ka dhacayso. Marka iminka adkaatay arrintu, culimmadu waxay fatwoodeen habeenkiina waa la tuuri karaa. Qaar waxay fatwoodeen subaxiina waa la tuuri karaa, laakiin sida fadli badan ee sunnaha rasuulka ah waa labadaa goorinta udhaxaysa yaa la tuuraya. Marka xajkii waxaa intaa marka aad dhammaysid.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Waad ka baxaysaa Mina, waxaad tagaysaa Maka. Waxaa kuu hadhay waxa dhahda dawaaful wadaac. Dawaaful wadaaci muxuu yahay? Waa dawaafkii Maka laga lahaa salaama. Dawaaful wadaaci waa waajib. Qof kasti oo xajinaya oo reer Maka aan ahayn buu waajib ku yahay oo Maka soo siyaartay, kama bixi karaaba cumro u yimiday bilaa dawaaful wadaac. Hadduu ka baxan dhiig baa ka waajibaya, wa muuqalaya. Marka maxaa la sameeyaa? Toddobadii jeer baa la dawaafayaa. Okay, dawaafka ifaadada sacyigii baa la socday, inaan iloobinaa. Dawaafkii hore ee rukniga ahaa sacyiguu la socdaa, laakiin ka wadaaca ma sacyi baa la socdaa? Sacyi male. Okay, dawaaful wadaac markaas Maka ma degaysid, ma seexanaysid, waad ka xamaan qaadanaysaa.
Waa waxa ugu dambeeya, aakhiru cahdika bimakka wey, waxa ugu dambeeya ee Maka. Maxaa laga yaabaa inaad dharkii xidhatay oo dee baabuurkii unaad sugaysid, walow 12 saaca joog, taa maxa maaha ee inaad dhar dhigatid oo tiraado war anigu waan iska tegay mar labaad, mar kala soo tagay. Marka intaasi ayuu inaga dhammaanayaa xajku, waa intaa camalkiisu. Marka waxaan kaga baxaynaa maxduuraadka la iska ilaaliyo, dembiyada la iska ilaaliyo. 11 baan kusoo koobaynaa, 11 arrimood in la iska ilaaliyo inta la xajinayo. Kow, ka ugu khatarsan, dhiigna lahayn, dhiigna male, khatar weeye. Waa rag iyo haweenka soo socda. Aljimaac, aljimaac in la isku galmoodo, kaasi waa khatar. Xajkaagu waa kaa jabaya, waana qalaynaysaa sanadka dambe. Marka maxaa laga rabaa? Galmoodka in la iska ilaaliyo iyo dawaaciyal jimaaci, iyo wixii keeni karaba in la isku galmoodo, wixii keeni kara in la isku yaro qosqosliyo, in la isla yaro ballamo meel lagu yaro sheekaystay. Shaydaankuna markaa waa xariif bade, khaasatan dhalinyarada caroosyada oo kale iyo iska ilaaliya marka insha Allahu tacaala. Marka jimaac iyo wixii keeni kara oo dhan, qublad, dhukasho, taabasho, wixii la halmaado. Arrinta labaad oo in la iska ilaaliyaa waxa weeyaan almukhaasamatu maca arufaqaa, asxaabta in la istiriro, la doodo. Halkan aan marno, war mari mayna, halkan aan maraynaa, war mari mayna, war tag, war tag, waxaa lama rabo. Falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafas male. Rafasku maxay? Waa jimaaci aan sheegayna, iska ilaali. Walaa fusuuq, daacadoo laga baxo, walaa jidaala iyo dood, dood maalaa yacni. Hadduu walaalka ku dhahdo baska ma raacnaa, inamana una iska raacno. Hadduu ku dhahdo shaah ma soo iibinaa, ahlan wasahlan, noo keen, ani hayken adoo mahadsan bas intaa iyo ayken kayni, war tag. Waxa maaha, waxa maxaa kugu cadibaya? Shaaha uu ku keenay, shukran, jazaaka Allah khayr. Ani ma wixii jazaaka Allah khayr, shukran walaal, saa socoto. Waa tababar. Mukhaasamada la iska ilaaliyo. Saddex, dembigii awalba xaaraanta ahaa oo ah xanti. Xashkaa joogtaa, xanta markuu qof baxaba, markaa meel isla fadhino, warkan uu sii socdaan, maaragtay, waa shaydaanka kula hadlaya, iswaalwaalaya, dig uuna cadibay. Xanta hala joojo, waa wixii dembi ahaa. Afar, lubsul makhiid, in la xidho wax tolma leh, in la xidho. Nebigu wuxuu yihi laa yalbasu lmuxrimu, ninka xarmanaya ma xidho, waa haweenka maaha, waa ragga un tani, alqamiisa, khamiis ma xidho, shamiish, wala alcimaama, cimaamadna ma xidho, iyo koofiyad iyo saraawiilna ma xidho. Dad baa ku khaldamo, kalsoonna lama xidho, kalsoonka hoosana oo maxaa samaynay? Waxba ha samaynay, kudhataaga iska sito, waxba amudh baa leeyahay, marka waa go'ayo kudhataaga. Insha Allahu tacaala. Okay, waa xaaraantaas, dhiig baa ka waajibaya. Arrinta shanaad, caqdu nikaax. Nin sheekhoo fiicanoo yaa kuu warramo, wuxuu war gabadh fiican baan hayaa, aan ii dhiib baasha ku oran, gabadh baa haysaa, ii meheri, waan mehersanayaa. Wakaa xajku waa halis, waa macduur. Caqdu nikaax, nikaax lama caqdin karo, xataa markhaati lagama noqon karo, shuhuud ma noqon kartid adoo xajinaya meeshaas. Adiguna ma meherin kartid, mana mehersan kartid, mana dhiibi kartid, kamana qaybgeli kartid, shaqada umaad imin. Kan waa in la iska ilaaliyo. Laa yankixu lmuxram, laa yunkax, ma guursado loomana guuriyo ninka muxramka. Rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah cidiyaha lama guri karo, mamnuuc weeyaan. Adoo war isku hayno ayaad odhanaysaa, taa lagu qaadi maayo, laakiin haddii lagu sheego waar ka joogso dha, oo maxaa ka joogsaa? Sii wadi, ka joogso. Cidiyaha ha gurini. Taqliimu ladaafir wa xalq, timahana lama xeeri karo, sharab iyo timo meel kasta kaaga yaalla lama taaban karo. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah. Ilahay baa subxana wa tacaala maxillah.
La isma cadarayn karo, udgoon mamnuuc weeye, maxduuraad ku jira. Dharkana lama udgoonayn karo, jirhkana lama xajka lagu jiro. Wixii hore usoo waxaysay weeyaan mooyaane. Nebiga sal slam u mamnuucay. Ugaarsiga isaguna mamnuuc. Atacarud lisayd, in wax la ugaarsado, shimbir la dilo, wax xataa xayawaanka yaryar lama taaban karo, geed lama goyn karo, wax walba gacantaadu waa inay dhowrsanaato weeye, iyadana mamnuuc weeye. Waxurima calaykum, wuxuu Ilaahay, saydulbari maa dumtum xurumaa. Ilaahay waa naga xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo xaaraan ah raggu inay madaxooga wax saaraan, koofiyad iyo raggu mamnuuc weeyaan. Haweenkana waxaa ka mamnuuca inay qafaazeynka xidhaan, hablaha niqaaban ee aada u xijaaban, waxaanay gacmaha gashaa burnuska iyo wejiga inay bannaystaan. Haddayna kor rag la joogjoogin, wejiga inay bannaystaan. Inta badan saasaa iyakana hablaha loo ogol yahay oo waa ka mamnuuc iyakana. Lubsul khafayn waxaa mamnuuc naga ah buurbuuri la xidho, kaba adag, khufaynkii wixii kabaa xidhan oo dhan iyakuna waa inaga mamnuuc wey. Inta xashka lagu jiro waa maxduuraadka iyay ku jirtaa. Marka maxduuraadku waa intaas weeye, insha Allahu tacaala. Waxyaalada marka laysku wada geeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco kelmaddaa yara kooban. Wixii kalena su'aalahan kaga baxaynaa. Wasala Allahu calaa Muxamadin waaalihi waasxaabihi ajmaciin, wajazaakum Allahu khayr, wallahu tacaala aclaa wa aclam.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.